ሰላም፣ ለሰው ልጆች ፍቅር፣ ለሰው ልጆች ሰላም፣ ለሰው ልጆች በዓለም ዙሪያ ሁሉ ሰላም ይሁን ምድሩ ሁሉ። ሰላም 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 በዓለም ዙሪያ ሁሉ ለሰው ዘር በሙሉ ሰላም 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 በዓለም ዙሪያ ሁሉ ለሰው ዘር በሙሉ። ከባህር ከየብሱ ከሰፊው ውቅያኖስ በሚመጣ ለሰው ልጆች ፍቅር፣ ለሰው ልጆች ሰላም፣ ለሰው ልጆች ፍቅር፣ ለሰው ልጆች ሰላም፣ ለሰው ልጆች በዓለም ዙሪያ ሁሉ ሰላም ይሁን ምድሩ ሁሉ። ሰላም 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 በዓለም ዙሪያ ሁሉ ለሰው ዘር በሙሉ ሰላም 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 በዓለም ዙሪያ ሁሉ ለሰው ዘር በሙሉ። ከባህር ከየብሱ ከሰፊው ውቅያኖስ በሚመጣ ለሰው ልጆች ፍቅር፣ ለሰው ልጆች ሰላም፣ ለሰው ልጆች ፍቅር፣ ለሰው ልጆች ሰላም፣ ለሰው ልጆች በዓለም ዙሪያ ሁሉ ሰላም ይሁን ምድሩ ሁሉ። ሰላም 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 በዓለም ዙሪያ ሁሉ ለሰው ዘር በሙሉ ሰላም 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 በዓለም ዙሪያ ሁሉ ለሰው ዘር በሙሉ። ከባህር ከየብሱ ከሰፊው ውቅያኖስ በሚመጣ።
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka qodobka toddobaadka oo aan toddobaad walba idinku soo qaadano. Maantana waxaan kusoo qaadanaynaa qodobka ah heshiiska nabadeed ee dowladda Etoobiya iyo weliba TPLF kala dhex maray, ee islamarkaasina iyadoo laga duulayo dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya, sidii loo ilaalin lahaa amniga iyo nabadgelyada dalka, islamarkaasina horumarinta asaasiga guud ahaan iyo weliba xaaladaha amniga ee dalkaasi iyo dagaalka colaada ka jirta dagaal ka socday dalkan Etoobiya loo nabadeyn lahaa. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa igu wehelinaya barnaamijkan oo daadiintoona. Cabdiraxmaan, soo dhawow ayaan ku leeyahay.
Waan dhowahay, Maxmed.
Marka waxaan jecelahay, Cabdiraxmaan, heshiiska lagu gaadhay magaalada Pretoria ee koonfurta Africa waxa uu ahaa mid run ahaantii si weyn loo soo dhaweynayo oo isla markaasina dhibaatooyinka iyo weliba horumarinta asaasiga ah lagu shacabka deegaanka Tigray lagu gaarsiinayo iyo dadkii dagaalka ku barakacay oo dhan. Marka waxaa jirtay xitaa inay dowladdu ay shir ka yeelatay arrintani deg deg ah oo isla markaasina deegaanada madaxweynayaasha deegaanadu oo dhan u dhan yihiin, labada golayaal ee baarlamaanku ay ka qayb galeen iyo dhammaan wasiirado dhan, oo laga hadlayo sidii loo dadejin lahaa heshiiskani, loo meelmarin lahaa oo nabadana loo soo celin lahaa guud ahaan iyo weliba horumarinta asaasigaana loo dardargelin lahaa. Qodobkaan kusoo noqon doonaa, bal ka hor, Cabdiraxmaan, sidee baad u aragtaa heshiiskani nabadeed ee la ansixiyey?
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Sidaan wada ogsoonnahayba, waqooyiga Etoobiya muddadii labada sanadeedan soo dhaafnay waxaa ka jiray colaado iyo weliba dagaalo fara badan. Dagaal marka la yidhaahdana dhibaatadiisuu leeyahay. Dagaaladan waqooyiga dalku saameyn fara badan ayay u geysteen, gaar ahaan dhinacyada arrimaha dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba guud ahaanba isku xirka shacabka guud ahaanba dalka. Marka dowladda federaalka waxa ay marar badan ku baaqday baaq nabadeed, kaasoo ah in iyadoon faragelin kale ay jirin xalka Africa keliya uu noqon karo Africa oo, maxaan ku rahday, arrimaheeda xalisato. Marka kadib waxaa si guula ku qabsoomay kuna soo gabagaboobay wadahadallo nabadeed oo ay wada galeen dowladda federaalka iyo weliba TPLF. Wadahadalladan ayaa waxa ay ahaayeen kuwo muddo 10 beri ku dhowaad ka socday magaalada Pretoria ee waddankaasi Koonfur Africa. Marka wadahadalladan ayaa waxay ahaayeen kuwo ay dhexdhexaadinayeen, ama heshiiskan ayaa waxa waa ku, maxaan ku rahday, Midowda Africa uu hogaaminayay. Taas laftirkeeda ayaa guula in xalka in dhibaatada Africa uu ku jiro ama ay xalisato Africa iyadoo inay xalisato. Marka guud ahaan waa maxay qodobada ugu waaweynaa ama ugu muhiimsanaa ee heshiiskan, faa'iidada ay leeyihiin iyo guud ahaanba faa'iidada dalka iyo weliba shucuubta ay uleeyihiin? Markaana ka wada hadlno qodobada, waxaa ka mid a hubka dhigis lagu sameynayo, maxaan ku rahday, maleeshiyaadka TPLF, kaasoo hubka ay ku wareejinayaan ciidanka difaaca qaranka dalkan Ethiopia, iyaguna, maxaan ku rahday, xeryo lagu xareynayo. Qodobka kale ee, maxaan ku rahday, isaguna kaalin lixaad le ka qaadanayo dib u dhiska deegaanka Tigray iyo weliba guud ahaanba sidii shacabka deegaankaasi Tigray ay u heli lahaayeen dhammaanba adeegyada kala duwan ee dhinaca horumarinta ay u baahan yihiin, in la inta doorasho laga qabanayo deegaankaasi Tigray in la dhiso maamul kumeel gaara oo u adeego shacabkaasi. Qodobka kale waxaa weeyaan asaguna qodobada aan kuu dhamaystiray, Maxamed.
Cabdiraxmaan, haddii aan kaa dhex
Qodobka kale waxaa weeyaan, waxaa qodobka kale muhiimka waxaa ka mid a in dib u dhis lagu sameeyo guud ahaanba kaabayaashii kala duwanaa ee dhinaca horumarinta. Bulshadu baahi ballaaran bay u qabtaa. Burbur waxaa ku yimid kaabayaasha dhinaca horumarinta ee deegaanka Tigray iyo weliba deegaanada kale ee Canfarta iyo weliba deegaanka Axmaarada. Qodobka kale muhiimka waxaa weeyaan dib u dhiska iyo weliba sidii looga shaqaysiin lahaa kaabayaasha kala duwan ee dhinaca horumarinta, maadaama shacabku ay muddadaasi ay adeeg xumi iyo adeeg la-aan ay haysatay. Qodobka kale asagana muhiimka ayaa waxau yahay in wax xiriir dibadeeda aynan la sameynin cid kale TPLF, sababtoo ah waddanku waa nidaam federalism buu ku dhaqmaa. Dowlad deegaanada, maxaan ku rahdaye, shaqay leeyihiin, dowladda federaalkana shaqay leedahay. Wixii siyaasadda arrimaha dibadda ama siyaasadda xiriirka arrimaha dibadda ah keliya waxaa sameyn karta un dowladda federaalka. Haddii xataa deegaanadu ay sameynayaan, waa in ay, maxaan ku rahday, ay tahay mid ay soo martay, maxaan ku rahday, dowladda federaalka. Marka guud ahaanba qodobadaas ayaa, maxaan ku rahday, ugu waaweynaa, iyadoon dib kaaga sheegi doono faa'iidooyinka, maxaan ku rahday, heshiiska nabadeed uu leeyahay.
Waa sax, Cabdiraxmaan, run ahaantii aad baad umahadsan tahay. Qodobkaasi horta si fiican baad uga hadashay. Haddana waxaa jirtay maanta shir ugu dambeeyey oo isla markaasina xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu qabtay oo si weyn looga wada hadlayey. Ambasador Ridwan Xuseen waxaa ka mid ah hadaladiisii in sidaas sheegtay mar walba heshiisku uu yahay mid heshiisku ku dhisan dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya, iyadoo laga duulayo dal walbana waxa uu jiritaankiisa lagu xaqiijinaya markuu dastuurkiisa isagoo ku dul taagan uu hadba dhibaatooyinkiisa iyo weliba arrimihiisa uu ku xaliyo.
Arrintaasina waxay noo muujinaysaa in isla markaasina uu wadahadalkaasi iyo heshiiskaasi nabadeedii la gaadhay uu culeys ka saari doono in dastuurka mar kastaba la tixgeliyo, in faragelinta dalalka doonaya inuu dalku burburo aan loo dhowaanin, isla markaasina ciidanka gaashaandhigu inuu xilka dalka la wareego, isla markaas xuduudaha uu ilaaliyo iyo amniga iyo guud ahaanba inuu dalkuna hal ciidan oo gaashaandhiga uu yeesho, iyo weliba sidoo kale arrimaha laga wada hadli doono. Waxaana la filanayaa, Cabdiraxmaanow, in labada dhinacba intay wada hadlaan ay go'aan ka soo saaraan habkii loo shaqayn lahaa, habkii loo waajihi lahaa, shaqooyinku ay sidaas rasmiga u bilaabmi lahaayeen. Sidaanu ka maqlaynay maanta afhayeenka arrimaha guddiga ugu muhiimsan ee wada hadalka iyo heshiiska nabadeed, haddii idhaahno Ambasador Ridwan Xuseen aan ka maqlaynay. Marka xilliyada dambe kolley si fiican baan u maqli doonaa. Waxaa wanaagsan, Cabdiraxmaan, inaan si ballaaran uga hadalno faa'iidada uu leeyahay heshiiskani nabadeed ee la gaadhay, inta xilliyada dambe sida loo howlgelayo guud ahaanba loola socon doono dhaqdhaqaaqa. Sida heshiiska ku caddeyd, waxaa jirta in muddo gaaban gudaheed loogu dadaalka shaqadaasi loo bilaabo, kadibna arrimahaasi laga wada shaqeeyo. Arrin kale ayaa jirta, Cabdiraxmaan, oo xasaasiya haddaan eegno. Waxaa Ambasador Ridwan Xuseen hadalkiisii ka mid ahaa oo aan marnaba la ilaawi karaynin, inkastoo ay arrintani heshiiskani nabadeed aanay dad badani ku faraxsaneen, dadka qaarkoodna iyagoo aqoon u leh ama cilmi u leh ama aan cilmi u lahayn ay hadba siyaabo kala duwan ay isku dayayaan inay arqaladeeyaan, balse wuxuu yidhi dowladdu waxaa mar kastaba ka go-an in heshiiskani nabadeed, maadaama uu yahay mid dalka lagu badbaadinayo oo amniga iyo nabadgelyada dalka lagu soo celinayo, gaar ahaan dhaqaalihii dalka Etoobiya, xulifadii dalka ay lahayd, ay arrimahaasi oo dhan dib loogu soo celinayo, xidhiidhka saaxiibtinimo wanaagsanaa ee dalka Etoobiya, dalka Etoobiya inaanu baabi'in, laga shaqeynayo oo dastuurka dalka la ilaalinayo, ay tahay in ay dowladdu ay hore usii soconayso, inkastoo ay dadka qaarkood ku adkaanayso wadahadalkani heshiiskani nabadeed, balse dowladdu looga baahan yahay in ay shaqooyinkaasi wadi doonto oo culeyskan la saari doono sidii loo meelmarin lahaa oo looga wada shaqayn lahaa sidii dad shacabka ku barakacay dagaalka, maadaama dagaalka uu khasaaraha u geystay labada dhinacba dhibaato uu geystay, dhibaatadaasi si looga soo kaban lahaa looga wada hadli lahaa. Marka faa'iidada, Cabdiraxmaan, oo dalal badanna way bogaadiyeen, si weynna waa loo soo dhaweeyey. Run ahaantii muddo 2 sanadooda waa waqti dheer oo dhibaato badan ayuu geystay, khasaarahaasi uu geystayna waxa uu yahay marka in laga soo qabto heshiis wanaagsan laga gaadho waa arrin fiican. Hadalkii ra-iisul wasaarahana ammaan weyn, xitaa baaq buu soo jeediyey dhammaan shacabka deegaanka Tigray inay kaalintooda ka qaataan, shacabweynaha dalka Itoobiyana inay doorkooda ka qaataan, shacabka deegaanka Tigray inay dad walaalaa yihiin oo wixii ay ku caawin karayaan waa isgarab qabtaan, Itoobiyana midnimada ay wadan horumar gaadhay ay ku noqon karto. Cabdiraxmaan, aan kaaga baxo.
Maxamed, haddii aanu dib ugu soo noqono, waa maxay faa'iidooyinka ama maxaa ka mid a faa'iidooyinka heshiiska nabadeed ee la gaaray? Horta nabad ayay wax walba ku xiran yihiin. Nabadduna, maxaan ku radaayo, waa aasaaska ama furaha wax walba guud ahaanba. Marka faa'iidada koowaad ee heshiiska nabadeed waxaa ka mid a in la ilaaliyo nidaamka dastuuriga ee dalka. Nidaamka dastuuriga ee dalka marka aan leenahay waa kala dambeynta, ilaalinta dastuurka ee dalkan Etoobiya iyo weliba guud ahaanba ilaalinta madax banaanida iyo weliba midnimada, madax banaanida dalka iyo midnimada shucuubta ee dalkan Etoobiya. Qodobka kale, Maxamedow, maxaan ku radaaye, faa'iidada u leh heshiiskan ayaa waxa uu yahay mid ahmiyadda saarayo ama maxaan ku radaaye lagu saleeyey danaha shacabka. Danaha shacabka markaan leenahay, shacabku maxay u baahan yihiin weyn? Shacabku nabad bay u baahan yihiin, shacabku waxay u baahan yihiin horumar bay u baahan yihiin, shacabku waxay u baahan yihiin nolol degan oo xasiloon oo, maxaan ku radaaye, barwaaqa. Guud ahaan dalkan Etoobiya waxaa ka socda horumaro fara badan oo dhinacyo badan taabanayo, kuwaas oo ku saleysan sidii dalkan Etoobiya uu noqon lahaa mid dhaqaale ahaan xoogan, damaanad qaad cunto ku filan leh, maxaan ku radaaye, barwaaqaysan. Haddaba sifo qorshayaashaasi uhirgeliyaan u hirgeliso dowladdu, shacabkuna, maxaan ku radaaye, oga faa'iideystaan howlaha kala duwan ee dhinaca horumarinta dalkan Etoobiya ka socda, nabaddu waa aasaasi. Marka markii heshiis nabadeed la gaaray waa mid faa'iido ay ugu jirto shacabka. Marka sidoo kale faa'iidada kale ee heshiiskan ku jirta ayaa waxay tahay in cadowgii dibadda, maxaan ku rahdaye, dalka u ololeynayay ama horinaya colaadda, maxaan ku rahdaye, inay meesha ka baxaan, faragelintii kala duwaneed ee, maxaan ku rahday, arrimaha dhinaca siyaasadda dalka Etoobiya inay ka baxaan.
Marka si guud ra-iisul wasaare
Oo Afrikaanku iskooda ay dhibaatooyinkooda iyo u xalistaan, iskooda ay isku filaadaan
ha middan Africa waan usoo noqon doonaa. Marka guud ahaanba arrimahaas ayaa ugu waaweyn. Qodobka kale ee marka la leeyahay qaaradda Africa, dowladda Etoobiya markii ay baaqa nabadda ay soo jeedinayso horaantii, waxa ay mar walba mowqifkeedu u ahaa xalka Africa waxaa gaari karo Africa. Guusha kale ee maxaan ku rahday la gaaray ayaa waxa ay tahay in heshiiska nabadeed iyo wadahadalkan iyo xalkan Africa iyadoo ay xalisatay arrinteeda, midowga maxaan ku rahday Africana uu arrintan uu xaliyey. Taas ayaa waxa ay faa'iido u keenaysaa ama ay faa'iido u leedahay in dalkan Etoobiya heshiiskan uu u horseedo nabadgelyo waarto. Nabadgelyo waarta marka ay timaadana waxaa imaanayo horumar iyo maxaan ku rahday midnimadii baa xoogeysanayso, horumarkii iyo qorshayaasha kala duwanaa ee maxaan ku rahday shacabka ay u baahnaayeen ayaa maxaan ku rahday si ballaaran u imaanayo.
wax walba ha.
Tan kale, isla xisaabtan iyo weliba ku dhaqanka nidaamka dastuuriga in lagu dhaqmo maxaan ku rahday ayuu heshiiskan maxaan ku rahday ujeedadiisa ugu weyn ay tahay, uuna maxaan ku rahday faa'iido ballaaran leeyahay. Hal dal in uu lahaado wax ka badan hal ciidan oo qaran waa mid ka hor imaanayso nidaamka dastuuriga. Taas ayaa iyadana maxaan ku rahday guul kale oo laga heshiiyey, in uusan jirin hal ciidan oo qaran wax ka mid ah, sababtoo ah deegaanadu waxay leeyihiin ciidamo gaar ah, ciidamo deegaaneed wey, laakiin ma aha ciidan qaran. Marka dadka kala duwan ee maxaan ku rahday TPLF iyagoo soo dhex maray doonaya inay dalka amnigiisa ay khalkhal geliyaan, waxa ay mararka qaarkood ku dhawaaqayeen ereyo ah ama ay ciidanka difaaca qaranka iyo ciidanka TPLF, maleeshiyaadka TPLF ay maxaan ku rahday ay isla sameeyeen. Marka guud ahaanba wadahadal iyo nabad faa'iido un buu leeyahay, khasaare ma laha.
Marka ha wadan walba inuu hal ciidan oo gaashaandhig uu yeesho, taas ayaa ka mid ah.
Ha
Cabdiraxmaan, haddii aanu ku darno arrinta weyn ee la isweydiinaya, xitaa ra-iisul wasaaruhu hadalkiisa ayuu kaga jawaabay arrimaha kale oo dhan ee islamarkaasina laysku khilaafsan yahay, hadday noqoto arrinta Walqayt iyo weliba arrimaha xadka ee dadku inta badan isweydiinayaan, arrimaha u baahan in wada xalka lagu gaadho. Ra-iisul wasaaruhu si buuxda ayuu hadalkii shalay talo soo jeediyey, si cad buu uga hadlay arrimahaasi. Waxay noqon doonaan wax kasta oo sharciga ama dastuurka ka sarreeya inaanay jiraynin, ha wax kastaba lagu xalin karayo wadahadal, sharcina lagu dhameynayo.
nidaamka dastuuriga iyadoo la marayo si wada hadal ah sharcigana lagu dhameynayo.
Arrintaasina waa arrin guul weyn run ahaantii. Wax kastaba, sababtoo Cabdiraxmaan, markaan dastuur ka hadlayno, hal wadan haddaan horta dastuurkiisu aanu shaqaynin ama dastuurkiisii aan laga hadlin, aanu meesha ku jirin, dalka siyaasaddiisii mana wada hadli karaysid, dal ahaana dalna ma matali karaysid. Dastuurku udubdhexaad buu yahay wadan walba. Dastuurkaaga adigoo ku taagan baad xitaa haddii aad damacdo inaad xitaa dastuurkaaga samaysid, aad afti qaadaysaa oo qorshe kale aad u geli kartaa, laakiin marka hore waxaad ku taagan tahay ee aad ku dhisan tahay waxa weeye wadan kaliya markaad noqotid ee dastuurka. Markaa dastuurka arrinteenu ugu soo qaadanay, Cabdiraxmaan, waa arrintaas ayaan ku leeyahay.
Maxamed, guud ahaan colaadan labada sana jirsatay keliya ma aynan saameynin maxaan ku rahday shacabka deegaanka Tigray iyo shacabka deegaanada deriska lah, dhammaan deegaanada kale si aan toos ahayn ama si dadban ay u saameysay. Marka aan kuleeyahay guud ahaan dhan dhaqaale maxaan ku rahday saameyntiisuu watay, guud ahaan dhaqaalaha dalka waa isku xiran yahay, isku socodkii iyo midnimadii iyo weliba maxaan ku rahday wada noolaanshaha saameyn buu ku lahaa. Marka heshiiskan waxa uu noqonayaa mid guud ahaanba saameyntii tooska ahayd iyo midii dadbanayd ee maxaan ku rahday uu ku lahaa guud ahaanba shacabka dalkan Etoobiya meesha ka saarayo, kuna soo celinayo isla xisaabtan iyo weliba ku dhaqanka nidaamka dastuuriga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya. Intaas haddana kusoo gabagabeyn.
Oo qarankana la badbaadiyo oo dalkuna inaan si aan waxba u noqonin burburkii laga gaadhay.
Ha
Run ahaantii waa heshiis wanaagsan oo isla markaasina guulihiisana aan sugi doono. Waxaana la filanayaa xilliyada dambe soo socda in arrimo bayaan Cabdiraxmaan laga soo saari doono habka loo howlgeli doono, muddo gaabanna shaqadaas loogu gudageli doono ayaan jecelahay. Maanta aad baad umahadsantay Cabdiraxmaan, oo intaas ayaan jecelahay inaan kusoo koobno intaynu qaybaha kale kula kulmin.
Maxamed, intaan soo afmeerin, guud ahaan waxaa jiro dadyow kala duwan oo maxaan ku rahdaye nabadan ama heshiiskan nabadan u cuntameynin, ama dalka dibaddiisa ha noqoto ama gudihiisa ha noqoto, Kuwaas oo isku dayay inay shacabka marin habaabiyaan ama ay khaldaan.
Haddaad ku darsanayso ha
Marka guud ahaanba waxaa xataa, maxaan ku rahdaa, qodobada heshiiska ka mid ah warbixinada ama propagandada la iskaga horkeenayo ama la doonayo in heshiiskan wax lagu waxyeelay, in, maxaan ku rahday, shacabku ay indho dhow ulahaadaan, ka digtoonaadaan dadka, maxaan ku rahday, iyagu isku dayay inay ay shacabku khaldaan iyagoo adeegsanaya baraha bulshada guud ahaan. Marka qodobada hirgelintoodii waxaa kulli labada dhinac way ka wada, maxaan ku rahday, si deg deg ay u fulin doonaan, shacabkuna inay indho dhow ku hayaan cidda been abuurka ah.
Ay ka digtoonaadaan warbixinada been abuurka la isku dayayo marar kala duwan in lagu khaldayo. Run ahaantii sidaynu u sheegnay, Cabdiraxmaan, waxaa jirta hal yar oo gaaban haddaan ku daro, qurba joogta iminka ka hor dagaalka u ololeynayay ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan wada sidii ay u buunbuunin lahayn oo nabadaasi ka soo horjeeda. Arrimahaas oo dhan ayaa ka mid ah in shacabku ay ka taxadaraan. Banaanbaxyadii iminka aan ku aragnay magaalada Washington oo kale waxay kasoo horjeedeen arrimahaas.
Washington waxay ahayn kuwan barnaamijyada Washington maanta ka dhacay waxay ahaayeen kuwo qurba joogta ay ku taageerayaan heshiiska nabadeed ee ay gaareen.
Iyo dhaqdhaqaaqyada kuwa dibadaha jooga ee doonaya haddana dagaalka ee aan ku faraxsanayn ka soo horjeeday ayay ahayn mowqifkooda markaad eegtid.
Ha
Run ahaantii arrintii adiga aadba ka hadlayay, shacabku inay ka digtoonaadaan ee loo baahan yahay waa arrimaha warbixinada khaldan ee maaragtay la buunbuuninayo.
ha
Taasna waxay ka muuqata arrintii markii dhigto aan kaga hadlayay taas ahayd.
Marka intaas ayaan kusoo kormay.
Guud ahaan, Cabdiraxmaan, waxaan jeclay inaan arrintaa ku soo gabagabayno. Qeybaha dambe ee idaacadahayga dambe ayaan kala socodsiin doonaa. Maxamed Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi ayaa idila socodsiinayay. Nabadgelyo.